Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: xogta kulanka Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin ee ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Warar xooggan oo ka soo baxaya saddex qodob oo ay heshiis ku gaareen kuna saabsan arrimaha Galmudug iyo Soomaaliyaba. Qoorqoor ma Fahad iyo Farmaajo ayuu isku dhiibay? Warar xooggan ayaan kula wadaagi doonnaa oo kulankaasi ku saabsan. Wararkeenna kale waxaa ka mid a reer Muqdisho ku kacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur farriintii waxaa la diray kadib guddoomiye Madaale oo shaqaalaha ka shaqeeya gobolka Banaadir iyo xafiiskiisaba ku kiciyey Xildhibaan Cabdiraxmaan iyo runtii qaraareed oo uu diray kadib. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa farriinta reer Muqdisho ay direen, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir. Ciidankii Itoobiya soo galay gobolka Hiiraan oo halis weyn laga soo sheegayo, iyo sidoo kale hub culus oo lagu qaybsanayo gudaha gobolka Hiiraan oo ciidanka Itoobiya xeradooda lagu qaybinayo. Warar xooggan oo soo baxaya rag ka yimid gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo Puntland oo hubkaas gacanta loo gelinayo. Yay yihiin haddaba raggaas? Faahfaahin kaloo culusoona soo gaartay ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Iyo xildhibaanno ku dhawaaqay in badbaado qaran ay u diyaarsan tahay, xooggana saari doonaan dagaal in lala galo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadan oo warbaahinta hor yimid go'aankay ku dhawaaqeen oo culays ku abuuri kara dowladda ayaan sidoo kale faahfaahi doonnaa. Muuqaalkan gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed haddii uu ku soo gaaro. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu hadda ku sugan yahay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Halkaas ayuu joogaa 3 maalmood. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Qoorqoor kulan gaara uu la qaatay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa maalmahan olo ka waday waddanka Turkiga, waxaana halkaasuu ku qaabilayay cid walba oo u arkay in masaaliixda tiimka nabad iyo nolol ay kala shaqay karaan. Kulanka Axmed Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin, warbixinta naga soo gaarta waxay sheegaysaa in diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin in Qoorqoor laga helo taageero, maadaama uu ka mid yahay dadkii dowladdii Farmaajo ay geysay Galmudug, weliba dhiig ay u daadisay in Qoorqoor uu noqdo madaxweyne. Lama oga in Qoorqoor uu taageeri doono aba uu la shaqay doono iyo in kale, laakiin xogtu waxay sheegaysaa in Fahad Yaasin uu u soo jeediyey saddex qodob oo ay ka mid tahay in kursigan uu sii joogo Galmudug horta marka koowaad, iyagunay garab taagan yihiin inuu kursigaas sii joogo. Qodobka labaad oo ah in doorashada la gelayo ay ku taageeraan dhaqaale Galmudug sida uu ku soo laabo lahaa haddii doorasho la gala weeyaan. Iyo qodobka saddexaad oo ah in isagana taageero uu u muujiyo tiimkiisii hore ee kursigan horay u saaray ee Galmudug geeyey ee nabad iyo nolol. Axmed Qoorqoor iskuma xuma Xasan Sheekh Maxamuud oo way isku wanaagsan yihiin, weliba aaday isugu wanaagsan yihiin. Xitaa Xasan Sheekh waxaa laga soo xogtay inuu yidhi wuxuu iiga dhow yahay dadka hadda Galmudug u sharaxan ee UPD ka tirsan. Lama oga arrintan sida markaas ay u beddeli karto aragtidii Xasan Sheekh. Madaxweynaha Galmudug markii uu yimid maalmo ka hor magaalada Muqdisho oo hubkii Caabudwaaq lagu dhacay, farriintii uu la wadaagay kulankii uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya waxay ahayd in madaxweynuhu u muujiyey niyad sami iyo taageero, sida arrinta hubka uu wajahay, farriintii uu diray, iyo sidoo kale masaaliixda beelaha ka dagaalamaya Galmudug aba ku dagaalamaya uu dhex dhigayo, taas oo ah miduu ku bogaadiyey madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Qoorqoor waxay wararku sheegayaan inuu yahay nin la shaqaysan kara cid walba oo markaasi loo arko inay awood leedahay. Ninka filada jooga iskuma xuma, tiimkiisii horena iskuma xuma. Waa nin ka galluumaysan kara laba dherey oo laba deb kala saaran. Taas ayaana ka dhigan aragtida dadku ay leeyihiin dibaa loogu dooran karaa Galmudug inuu hoggaamiyo. Saad la socotaan, Galmudug waxaa la isku dayay in xasarado laga kiciyo, hadday tahay mid qabiil, mid siyaasadeed, xitaa hub ayaa la soo geliyey si.
Galmudug looga dhigo dhul baylaha. Laakiin waa ka jawaabay. Beelihii dagaalamay sidoo kale nabada la dhex dhigay oo hadda shirarkoodii ugu dambeeyey gebagabada ayaa soconaya. Hadday yihiin beesha Mareexaan iyo beesha Surre oo ku dagaalamay Caabudwaaq iyo Xeraale inta u dhexaysa, hadday yihiin beesha Leelkasaya Sacad oo ku dagaalamay Saaxo iyo sidoo kale Bacaadweyn, Bacaadweyn yaa dhihina waa Saaxo iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, hadday yihiin beelaha Saleebaan iyo Cayr, intaas hadda nabadayn ayaa socota oo ragga wakiilka Qoorqoor oo isugu jira xildhibaano, sanataro, siyaasiyiin ayaa dhexda u xirtay oo duurka u jooga dhowr bilood in arrintaasi xal laga gaaro. Ugu dambayna geed ayay ku soo xidheen, go'aan laysla og yahay ayay soo qaateen. Sidaa daraaddeed waxaa suuragala in Qoorqoorna dhinaca laga fashilinayo qabiilka isagana uu ka guulaysto. Marka lala barbar dhigo musharaxiinta hadda tartamaya, hadday yihiin kuwa UPD ka socda iyo hadday yihiin tiimka kaleba, waxaa la soo warinayaa ninka hadda ugu rajada roon 70% inuu yahay Qoorqoor. Isbarbardhig marka la sameeyo ragga kale loolamaya. In marka Fahad iyo sidoo kale tiimkii Farmaajo uu dib ula kulmo maxay u dhimi kartaa? Ma laga yaabaa in dagaal ay la gasho dowladda Soomaaliya maadaama tiimkaas iyo Xasan Sheekh ay aad u kala fogaadeen? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Lama oga waxa ka dhalan doona, laakiin kulankaas inuu dhacay, qodobadaasi diiradda lagu saaray, weliba dhowr saacadood uu socday oo galab uu bilowday ilaa habeenkii xilli dambe la isla gaaray ayay nagu soo gaartay warbixintu. Taasi waa qodob. Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan intaana aadin warkiisa, dowladda Itoobiya ayaa la soo warinayaa inay hub xooggan soo gelisay magaalada ee waa magaalooyinka gobolka Hiiraan ka tirsan, gaar ahaan deegaano hoos yimaada Beergadiid ilaa Maxaas iyo sidoo kale deegaano kaloo ka tirsan isla gobolka Hiiraan sida deegaanka Qabno. Hubkii ka soo gudbay Feerfeer ayaana halkaas lagu qaybinaya. Dadka deegaanka oynu weydiinay waxay noo sheegeen in maalin walba ay yimaadaan rag wata baabuur burobokisa oo ka yimaadeen dhinaca Galgaduud. Markii ay weydiiyaanna ay sheegaan inay ka yimaadeen gobolka Mudug iyo ka sii xaggaba. Lama oga raggan waxay yihiin. Waxay gelayaan xerada Itoobiyaanka oo ay ciidanka Itoobiya joogaan oo ay ku baakama yihiin baabuur weli dadan oo aan la ogeyn waxay sidaan. 2 habeen iyo 2 maalmood ayay joogeen, kadibna waa ay baxeen. Baabuurtii barobokis in la baarana way diideen oo xoog ayay ku mareen. Sidaas waxaa Suldaanka TV la wadaagay xubno ka mid ah ciidanka deegaanka ee madaniga ee ka howlgala deegaanadaynu soo xusnay oo ciidanka Itoobiya hareeraha ka joogaan. Lama oga baabuurtaasi meesha ka yimaadeen, waxay wadaan, waxa loo dhiibay iyo sidoo kale farriintay sideen. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa laga rabaa inay caddayso mowqifkeeda ku aadan arrintan iyo waxa uga barnaamijka Itoobiyaankan hubka ku qaybinaya magaalooyinka ka tirsan Galgaduud. Taas ayaana loo arkaa caqabad aad u weyn. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Waxaase muuqanaya oo cad siday muujinayaan dadku in arrintaasi ay tahay go'aanno waaweyn. Wallow ay jiraan isku dayo xooggan, haddana ma cadda sida ay wax u socdaan. Dhanka kale, Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla ayaa ciidamada xoogga dalka qaarkood waxauu sheegay in laga ruqsaynayo shaqada, liiskana laga saarayo si loogu beddelo kuwo kale. Sidoo kale waxau sheegay hubkaas soo galay Hiiraan inuu yahay mid khatartiisa wata, balse aan lagu baraarugsanayn. Wuxuu farriin u diray dowladda Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay arrintaas inay wax ka qabtaan. Haddii aan wax laga qaban, culays weyn oo ka imaan doono. Bal codka Cabdimaalig Cabdalla aynu eegna marka hore.
Hadda jirto xukuumaddan waxaan la soconnaa oo aan markhaati kulligeen ka wada nahay in ay ku furan yihiin furimo badan, ay ka mid tahay khilaafka nagala dhexeeya dalka deriskana ee Itoobiya, maamul goboleedyadii oo khilaaf ka dhexeeyo, Al-Shabaab dagaal ka socdo, musuq maasuq aan loo aaba yeelin oo xitaa dadkii noolaa iska daaya meydkii ajax banaanka loo soo saaray. Waa musuq maasuq xeerka ugu weynaa waa marka meydkii qabrigiisi loogu daba tegay. Ciidamo aad u fara badan oo Etoobiyaana inay soo galeen gobolka Hiiraan, ciidamadaas oo wato gawaari aan la ogeyn waxa ku jiro, furmihii hore ee fariisimihii hore u fadhiyaanna uma fadhiyaan. Marka koowaad waxaa muhiima inaan ognahay xildhibaanku wuxuu matalaa dad iyo deegaan. Annagu waxaan nahay xildhibaano federaale, waxaan ka hadalnaa dhibaatooyinka dalka ka taagan. Dhibaatooyinkaas dalka ka taagan dadka qaar waxay rabaan in la qariyo.
Oo maaragtay qol mugdiya looga hadlo. Dadna waxaa lagu yaqaanaaba sideedaba inay nacamlayaan. Annaga ma nacamlayno, waxa jira oo xaqiiqda inaan sheegno waa. Maxaa jira marka maanta? Maanta waxaa halkan looga hadlayaa aqalka golaha shacabka hubkii sharci darrada ahaa. Waxaan hadda ka war haynaa ciidamo aad u fara badan oo Etoobiyaana inay soo galeen gobolka Hiiraan. Ciidamadaas oo wato gawaari aan la ogeyn waxa ku jiro, furmihii hore ee fariisimihii hore u fadhiyeenna uma fadhiyaan. Waxaa kaloo aan la soconnaa ciidamadii isla gobolkaas joogay iyo gobollada dhexe ee 21aad in laga soo qaaday xerooyinka ay ka mid yihiin Lamagalaay, ciidamadaas oo dagaallo adag la galay Shabaab oo ah kuwii keenay guulaha qayb weyn ka ah. Ciidamadaas ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa loogu yeeray magaalada Muqdisho. Ciidamadii waxaa la rabaa hadda in nambaradoodii lagu wareejiyo ciidamo kaleeto, ayagoo lagu cadaadinayo oo la leeyahay qoryo keensada, beelihiina qoryo ka keensada. War annaga beelihii annagaa matelne, ma beel ayaa qoray keenayso oo askarigii laga rabay? Ciidamadaas duruufo adag ayay ku soo shaqeeyeen gobollada dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Ciidamadii joogay waxaa la rabaa maanta in laga saaro liiska ciidamada xoogga dalka Soomaalida ay ku jireen. Arrinkaasna waa arrin ku ah fashil dowladda. Waxaa kaloo aan la soconnaa magaalada Beledweyne inuu ka jiro amni darro xun oo la gaaray inaad qofka markuu bannaanka aadayo uu taleefankiisa uusan qaadan karin. Taasna waxay sharafdac ku tahay dowladda. Waxaa sharafdac ku ah in magaalooyinkii nabadda ahaa ay maanta nabad ahayn. Dadkii waxaa laga dhigay mid la dilo, mid la dhaawaco iyo mid habeenkii gurigiisa loogu dhaco. Waxaan la soconnaa dowladda hadda jirta, xukuumaddan waxaan la soconnaa oo aan markhaati kulligeen ka wada nahay in ay ku furan yihiin furimo badan, ay ka mid tahay khilaafka nagala dhexeeya dalka deriskana ee Etoobiya, maamul goboleedyadii oo khilaaf ka dhexeeyo, Al-Shabaab dagaal ka socdo, musuq maasuq aan loo aaba yeelin oo xitaa dadkii noolaa iska daaya meydkii ajax bannaanka loo soo saaray. Waa musuq maasuq heerka ugu weynaa waa marka meydkii qabrigiisi loogu daba tegay. Taasna waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayo xukuumadda ayaa qaadayso. Waxaan markhaati ka nahay marka uu bilaabmay baarlamaanka inuu ka hadlo dhibaatooyinka dalkan ka jiro in maalin maanta lagu dhaariyey golahan shacabka afar wasiir oo ka tirsan golaha baarlamaanka. Waxaa afartaas boos laga qaaday rag aanan xildhibaano ahayn ayaa ku fadhiyey. Taasna waxay daliil u tahay xukuumadda inuu soo gaaray culayska jiro, laakiin culayskaas loogama fakanayo xildhibaano wasiir laga dhiga loogama fakanayo. Waxaan ku dhawaa ku ku kula kula dardaarmayaa dowladda hadda jirto, dalka meel xun ayuu marayaa, dalka meel xun ayay ku wadaan. Waxaana xasuusinayaa maalin walba ani tusaalaan bixiyaa, waxaan xasuusinayaa shalay dalkan badbaado qaran ayuu ka yimiday. Badbaado qaran sideedii ayay u joogtaa. Haddii ay aaminsan yihiin in ayaga ka tirsanaayeen, ayaga keliya soo xarooday. Dhibaatooyinkii iyo musuqmaasuqii iyo tacadiyadii dalkan lagu hayo dadka weli waa lagu hayaa, waana la isla xisaabtamayaa. Marka anigu waxaan ka waaninayaa xukuumaddan dhimatay oo shalay life support isku qabatay in ay iskaga tagta dalkan. Wax u haray ma laha. Dhibaatooyinkan badan oo yaalana ma aha in wasiir gaashaandhig oo u jawaabo marka laga hadla dhibaatooyinka jiro. Ciidamadii 21aad meel ha ku sheega wasiirku. Ciidamadii 21aad oo maanta la leeyahay qoryo ka keensada beeshiina waa qalad, waa ku takrifal aweedeed, waa musuq maasuq heerkii ugu weynaayo waa. Ciidamadaasna nambaradoodii ayaa waxaa la rabaa ciidamo kale in lagu bedesho. Shalay waxaan ka hadlaynay shaqaale laga qaadanayo kursigii ay ku fadhiyeen oo booskoodii. Maanta waxaan maraynaa ciidamadii 21aad oo la rabo in laga bixiyo sistamka dawliga ah oo la rabo ciidamo cusub in lagu bedesho maadaama aanan loo haynin mushaar.
Waa xildhibaan Cabdimaalig Cabdallah. Qodobkaas halkaasaan uga gudbayaa. Dhinaca kale markii aynu eegno reer Muqdisho, gaar ahaan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa diraya fariimo waaweyn oo loogu jawaabayo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saad la socotaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xalay waxa uu yidhi canshuurta reer Muqdisho kaliya, yacni reer Muqdisho kaliya ma la cunee, waxa ay cunaan dadka xoolahooda.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lasoo warinayaa inuu fariimo u qeybiyey degmooyinka gobolka, shaqaalaha ka shaqeeya, kuwa gobolka ka shaqeeya iyo cid walba oo ka tirsan maamulka gobolka. Waxay dirayaan fariimo lagu sumcad dilayo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay ku eedaynayaan inuu yahay nin ku kibray reer Muqdisho, siday ku qoreen fariimaha weeyaane. Xildhibaankan ayaa markaasi wuxuu dood ka keenay arrinta caasimadda. Cabdiraxmaan wuxuu shaaca ka qaaday in ay been tahay erayada ka soo yeeraya qaar ka mida dadka Muqdisho ah in canshuurtooda ay cunaan dad ka soo jeeda gobollada kale. Wuxuuna dooddaas ku tilmaamay mid raqiisa oo lasoo dhoodhoobay. Wuxuu xusay in shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ay iyagu cunaan inta badan wixii ay lahayd Soomaaliya, maadaama xaruntii dalkay tahay Muqdisho. Reer Banaadir hadal in badan ka maqlay ayaa jiro yidhi oo ah inay iska dhaafaan ay u fiican tahay, waxayna la cunaa, wixiina cid cunto ma lahan ee idinkaa wixii Soomaaliya cuna. Qof kasta waxa uu ku leeyahay Banaadir waxeedaa la cunaa, war wixiina lama cuno ee idinkaa cuna waxaa dadka islaameed. Sidaas ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa kaloo sii raaciyey hali markaasi ha layska daayo, ceeb ayay noqonaysaa, annaga ayaa nalaga cunaa waxeenna. Siyaasigan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in lacag 1 bilyan ka badan ay ku baxda caasimadda, taasoo ka mid a aba ka imaata haydo kala duwan iyo mashaariic horumarineed oo magaca Soomaaliya lagu soo qaado. 300 oo xildhibaan oo hoteelo deggan waayo dadka idil markaasi idila jooga. Sidaas marka la yidhaahdo 1 bilyan ayaa ku baxda caasimadda oo ay bixiyaan AMISOM, UNSOM, safaaradaha ajaaniibta ee jooga aba mashaariicda horumarineed ee laga fuliyo Soomaaliya. Waxaa kaloo hoosta ka xariiqay in kaliya ay Muqdisho u baahan tahay inay yeelato maamul la doorto si looga gudbo guddoomiye la magacaabayo. Doodda saxda ah waa in la doorto maayar. Arrinta maqaamka caasimadda ayaa sidoo kale soo hadal qaaday, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay ceeb ku tahay inuu soo laabashadiisa uu markaasi ka gaabiyo aba ku gaabiyo arrintan. Waa ceeb in madaxweyne Xasan inta xukunkuu ku soo laabtay magaaladan oo aan maqaam lahayn uu ka tago. Mana ahan nin qabiil kale u jooga inaan dhahno magaalada waxay u baahan tahay maqaam. Sidaas waxaa ku dooday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Fariimaha marka loogu jawaabayo ayaa u muuqanaya kuwa lagu sumcadilayo, taas ayaana ka dhigan go'aan kaloo weyn. Xildhibaankan wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta aan warkoodu cad yahay oo aan la gaban rabitaankooda, taas ayaana ka dhigan inay muujiyaan go'aan ku saabsan sida saxda inay u cabbiraan aragtidooda, waana go'aanka iminkay ku dhaliilayaan dadka reer Muqdisho. Wixii ku soo kordha daawadayaal dib aan ka faahfaahin doonnaa. Xildhibaanaduna waxay leeyihiin Badbaado Qaran waa noo diyaar, oo haddii dowladdu shalay ku timid mid ka wanaagsan ayaan keeni doonnaa, taas oo culays kala weyna. Wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahin doonnaa insha Allah.